Gurmadkan biyodhaaminta oo qayb ka ah taakulaynta qoysaska ay saameeyeen abaaraha iyo biyiyarida ayaa Hormuud Foundation waxa ay u samaysay ilaa iyo 1400 oo qoys oo ka mid ah kuwa ay saamaynta ku yeesheen abaaraha ka taagan gobolka Mudug, islamarkaana ku nool deegaano hoos taga deegaanka Galbarwaaqo oo qiyaasaha dhanka bariga 90 kilomitir kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Ookiyaale, guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Foundation, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in biyodhaamintan ay qayb ka tahay taakulaynta Hormuud ay ugu gurmanayso dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha ka jira deegaanada Galmudug.
Hormuud Foundation maanta iyo maalmahanba waxaan ka fikiraynay sidii biyaha biyo dhaaminta qayb looga qaadan lahaa. Galbarwaaqa waxay ka mid tahay meelo dad fara badan oo runtii xoolo dhaqataa isku yimaadeen. Markaan aragnay baahida ka jirta ayaan waxaan go'aansanay in dadka deegaanka aan go'aan la qaadano, kaasoo ku saabsanaa in intii la yareey karo kharash ku baxayo biyaha la yareeyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan ka guulaysanay, aan iswaafaqnay si dadka loo gaarsiiyo biyaha. Waxaana go'aansanay in ninka imaanayo oo keenaya taakulaynta iyo qofka deegaankaba iskaashadaan.
Qaar ka mid a qoysaskii loo sameeyey gurmadkan biyodhaaminta ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey, iyagoona xusay in ay baahi weyn u qabeen in biyodhaamin loo sameeyo.
Meeshaani waa meesha la yidhaahdo waa Galbarwaaqo, waa Cabdiraxmaan Xuseen oo deegaanka Galbarwaaqo la yidhaha Galbarwaaqo. Waxaa saa'idoo ka jira in waxa weeye ummaddii maanta iskugu soo qaxday, ayadoo maqsuudkii marka horeeto loo soo aaday ay ahayd roobab yaryar oo aan itaal badnayn oo dadka deegaamada joogaa marka horeta ayagu ay cidhiiri ku joogeen, oo dadku maanta meel wax roob ka daaya aan la arag, in qof waliba u soo wataahado naf u soo raadsi. Ayadoo sidaas ahoo dadka iyo matoorka iyo deegaanka iyo dadkii soo qaxa laysku dhibaataysan yahay, Ilaahay fadligiisa Hormuud baa waxay ugu deeqeen in ay dadkaas wax ka caawiyaan oo ceelka shidaalkii ku shubaan oo dadka wixii addimadooda ku soo gaari kara firi ay ka dhigaan, oo xagga booyadaha waxa weeye ay sidoo kaleeta waxa weeye ka dhigaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxaad Kulmiye. Dadweyne u dhegaysta, dalka maanta la joogiyo degmadan Galbarwaaqo abaar baa ku degooto, dad iyo duunyo ma dhaafin. Allaa deeqa baxshee, duul hadday sana hayso musle waa u danqadaaye, biyaha u darnaaye Hormuud baa ugu deeqdoo baabuurtaa diqdiqaysay oo dadka daafaha joogaa durdur bay u cabbaan. Markii aad danta eego mahad baan u diraaya, hawsha yaan laga daalin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.